Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saxaafadda waxaa madaxtooyada kula hadlay afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey safaradii madaxweynaha ku maqnaa. Wuxuu sheegay in howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay qaadi doonto dowladda Hirshabelle maalmaha dhow, islamarkaana waxa uu bogaadiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan qeybaheeda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynaynaa munaasabadda 1da Luulyo, sanad guurada 62aad markii Soomaaliya koonfurteeda ay qaadatay xornimada iyo israaciga gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya, oo runtii xalay iyo maantaba dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha jamhuuriyadda ula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexana deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.